Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Sidaynu ognahay, waxaynu maanta u joognaa kormeerkii sanadlaha ahaa oo sanad kasta dabayaaqadiisa lagu soo maro dhammaan degmooyinka maamul daadejintu ay ka socoto, si loo ogaado sanadkaasi wixii qorshaysnaa, wixii ka qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin. Taasina waxay muhiim u tahay marka qorshe la dejiyo, qorshahaasi wuxuu u baahan yahay in qiimeyn lagu sameeyo in wixii la qorsheeyey la gaadhay iyo inaan la gaadhin. Marka degmada Boorama oo sanadkii labaad ay noo tahay muddada muddaxilaadkayaga, sanadkii hore meel wanaagsan baan soo gaadhsiinay oo wixii noo qorshaysnaa 100% wuu dhammaaday. Sanadkan aynu ku jirnay 2022-kana wixii aynu qorshaynay dhammaan labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay'adaha taageera ay UNICEF ka mid tahay iyo dowladda hoose ay qorsheeyeen, wixii ka qabsoomay kolley shaqaalaha hawshaa noo qaabilsan ayaa soo barsad garayn doona. Waxaynu ku jirnaa waa bishii ugu dambeysay. Sidaynu ognahayna afarta kuwaatar wax kastoo la qorsheeyeyba kuwaatar kasta in wixii loogu talagalay qabsoomay baa muhiima. Waxaanan ku rajo weynahay in wixii la isla ogaa ay meel fiican marayso. Waxaanan ka arki doonaa haddii Ilaahay dhaa presentationka, iyadoo waktiguna uu gaaban yahay, kormeerna kolley aynu ku tegi doonno waxyaabihii qabsoomay. Mar labaad iyo mar saddexaad sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqataan degmadii Boorama, aynu isla aragno, isla qiimayno wixii qabsoomay iyo wixii caqabada jiray, si mustaqbalka aan doonayna inaynu ummaddan gaadhsiino ay halkaasi uga soo baxdo. Waad mahadsantihiin.
Kormeerkan waxaanu ku soo marnay afar degmo oo ka horreeyey Boorama. Sidii la sheegay, waa kormeer qiimeyn ah oo sanadla ah. Mashruucani mashruuc aada runtii ciyaaro maaha. Waxa uu anigu waxaan u haystaa inuu ka mid yahay mashaariicda aynu doonayno dalka inaynu dib ugu dhisno. Geedi socodkii Somaliland, mashruucani wuxuu qeyb weyn ka yahay dowlad dhiska. Adduunyada dowladda dhexe waxay ka mas'uul tahay siyaasad iyo shuruuc bay ka mas'uul tahay. Adeegoo dhan iyo shaqa oo dhan waxa qabta oo lagu qabtaa degmada iyo gobolka. Mashruucanna ta uu doonayno inuu ina gaadhsiiyo waa taa, in shaqa oo dhani ay ka socoto degmada iyo gobolka iyo xaafadda, oo maamulkii daldalnaa ama centralizerka ahaa hoos loo dhaadhiciyo oo dowladda hoose ay wax walba qabato. Taasi waxay u baahan tahay mashruucanna horraantiisu ay ahayd in la dhiso marka hore awoodda degmada iyo dowladda hoose, hadday noqoto maamul, hadday noqoto xisaabaad iyo maaliyad, hadday noqoto muxuu ahaayey hawl socodsiin, dabadeedna ay bixin karto adeegii caafimaadka, adeegii waxbarashada, adeegii biyaha, adeegii amniga, dadkuna ay aaminaan dowladda hoose ay aaminaan. Dowladaha hoose bilow baynu ku ahayn, way korayeen, way koreen. Iminka waxaynu doonaynaa inaynu gaadhaan heer dadka ay aaminaan oo brivatku la shaqeeyo oo hay'aduhu la shaqeeyo. Ta keliya ku iman kartaana waa inay nidaam leeyihiin, waa inay nidaam iyo maamul hufan leeyihiin. Ta aynu doonayna inaynu gaadhsiino waa taas dowladaheenna hoose, waana barbilowgii horumarka. Mashruucan maamul daadejintu keliya maaha maamulkoo la daadejiyo. Waxaynu carabka ugu adkeynanahay, qof waliba uga hadlaya maamul daadejin. Waxaa ku jirta kobcintii de infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyin baa ku jira, iskuulladii oo la dhisaa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira. Laakiin ta muhiimka ahi waxa weeyaan inay dowladaha hoose awood u yeeshaan, awood buuxda u yeeshaan inay adeegyadaa bixiyaan oo dowladdii dhexe culayskii ay haysay oo dhan lagu soo wareejiyo.
Iminka haddii iskuul yari wax noqdo, wasiirka waxbarashada markaba dadku farta ku fiiqayaan. Haddii MCH ama xarun caafimaad muxuu ahaye dhibaata ka dhacdo ama adeegii caafimaadku uu muxuu ahaye ay wax ka xumaadaan, waxaa lagu tilmaamaya wasaaraddii tacliinta, muxuu ahaye wasaaraddii caafimaadka. Laakiin iminka taa cakiskeeday noqonaysaayo, haddii ay wax xumaadaan, adeegii degmada ay wax ka xumaadaan, cidda farta lagu fiiqaya waa meeyarka. Marka halkaa culays weyn baa ka soo kordhay maayaradii ka soo kordhay. Maayarada guud ahaan aynu dooranay, maayaradii u dambeeyey aynu dooranay doorashadii golaha deegaanka, runtii aad iyo aad baynu bogaadinaynaa. Wanaag badan baa ka soo muuqda mashruucanna. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican ula jaan qaadaan sanadada soo socda. Somaliland dowladaha gobolka iyo dowladaha ay Soomaalidu leeyihiin waxay kaga wanaagsan tahay dowlad dhiska ama institutionska dowladnimada. Arrintanna waxayna siinaysaa xoog iyo leverage hor labayna siinaysaa. Aynu aad iyo aad si rasmiya oo niyada oo ka go'naasho leh aynu hawshaa runtii u galno.
Mashruucan wadaagayaasha waa mashruuc waxbarasho la soo dhisayo awooddii dowladaha hoose si ay u hantaan adeegyadii bulshada, dhextaalla ay ugu noqdaan, sidaa uu sheegaya agaasimaha guud, dowladdii iyo bulshadii inay isku xidhaan oo wixii isku xidhayay ee isku hayey ay noqdaan. Aad baan idinku hambalyeynaynaa waxqabadka aad runtii qabateen. Maanta waxaad gacanta ku haysaan adeegyadii asaasiga ahaa, waxaa la yidhaahdo waxbarashadii oo waxbarashadii asaasiga ahayd sida sharcigu idin siiyey, iyo caafimaadka asaasiga ah, labadiiba gacantaad ku haysaan. Waxaa ka muuqata, kal horena waan joogay anigu 2021-kii, 22-kii kormeerka waan joogay kal horena. Waxaa ka muuqata runtii waxqabad wanaagsan oo leh horumar iyo inaad gaadheen wixii la odhan jiray afka qalaad achievements. Waxaan ku talin lahaa uun waa halkaasood ugala sii dhawaataan.
Mashruucan ama projectkan JPLG gu oo ay sal u tahay maamul wanaag iyo maamul daadejin, waana mid ka mida runtii barnaamijka guud ee salka u ah maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, iyo sidoo kale tiirarka xisbiga Kulmiye uu salka u yahay ina bulshadeenu ay gaadho isku filnaansho heer degmo. Muwaadinka cashuurta bixiya, degmadu cashuurta ku bixinayo, xaq waxa uu leeyahay inuu ku helo adeegii bulsho xaqa u lahaa, hadday noqoto waxbarashadii iyo hadday noqoto caafimaadkiiba. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka ka shaqeeya, waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee adeeg bixin bulsho bixiya. Waxaa sharaf weyn oo ah anagoo fulinaynaa xeerarka qaranka, qodobada dastuuriga ah iyo xeerka waxbarashadaba, inaanu samaynay maamul daadejin dhammaystiran oo ay sal u tahay in la sameeyo waxa la yidhahdo district education officers ama guddida waxbarashada heer degmo, oonu doonaynay runtii inay maamulka degmooyinku ama maayaradu inay la wareegaan waxbarashada degmooyinka.
Laakiin waxaanu rajaynaynaa in mashruucani si guud oo loo fahmo waxyaabaha ugu badan aynu ka baranno ama casharada ugu weyn aynu ka baranna waxa weeyaan waa nidaam ama habka adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu u baahan tahay heer degmo looga dhigi lahaa, loogana keeni lahaa, ama heer gobol ha noqdo amaba nationalba ha noqdee. Marka aad arag garanayso caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo nabadgelyadii iyo waxyaabihii nolosha qofka bini aadanka aasaasiga u ahaa, marka ay degmada Boorama kaaga xidhmaan, for example, iyo markay magaaladii Hargeysa ay kaaga xidhmaan, runtii bulshada soo gaadhitaankeedu wakti buu ku qaadanayaa baahidii ama tabashadii ama cabashadii uu qabay inuu si nationala uu caasimaddii iyo gobolkii u tago. Laakiin marka aad degmadii iyo xildhibaankii iyo maayarkii aad dooratay aad waxaad habeenkii aragto subaxa ku kalahayso, runtii adeeg shaqo ahaana baahidii bulshadu ay qabtayna dee waa laga jawaabaya, si deg degaa looga jawaabaya. Qof mas'uulkii iyo xildhibaankii aad dooratayna mid ka mida mas'uulkii iyo waajibaadkiisii inuu guto aad u dooratay oo aad ka heshay ayay runtii tahay. Marka taas qodobadaasunbaa ugu muhiimsan inaynu adeegyada aasaasigaa runtii aynu daadejino.